Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinbaa meel kasta aad ku sugantihiin, kusoo dhawaada war waxaan idinka haynay daafaha dunida ah iyo deegaanada Soomaalida. Warka habeenkan caawa waxaa idinla socodsiin doonta, haddii Rabbi raalli ka noqdo, anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Daawadayaal, warkaasi halkuu idinka imaanayaana waa shaashada caalamiga ee Badda Cas 24 TV, xaruntiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka ugu doorka roon, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici oo xadhigga ka jaray hoteel casri ah oo laga furay magaalada Hargeysa, hoteelkaasi oo lagu magacaabo Hotel Casood. Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo kormeer ku tegay jidka isku xidha Laascaanood iyo Kalabaydh. Hay-adda hawada u qaabilsan Mareykanka ee NASA oo $1 shirkadda ku siinaysa haddii dayaxa ay kasoo ururiyaan dhagaxaan. Shirkadda baraha bulshada ee Facebook oo lagu eedeeyey inay shaqo siin weyday muwaadiniin Amerikaana. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inuu soo gabagaboobay dagaalkii ay kula jirtay maamulka Tigreyga. Wasiirka biyaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu qabtay dalka Jabuuti, munaasabadaasi uu kasoo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka ugu doorka roon leh. Imikiyo haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Saylici ayaa xadhigga ka jaray hoteel casri ah oo laga dhisay magaalada Hargeysa, hoteelkaasi oo lagu magacaabo Hotel Casood. Siduu warkani inoogu faahfaahinayo wariya Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray hotel casri ah oo lagu magacaabo Casood oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Munaasabadda xadhigga jarka oo ka qabsoontay gudaha hoteelkaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sarreysa asxaabta siyaasadda Somaliland, salaadiin, marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeynba waxaa furka hoteelkani ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Cabdi Aadan Diri iyo Casood, waxaanu ka waramay qadarka lacageed ee ku baxay dhismaha iyo dhammaystirka hoteelkani casriga ah ee Casood.
2 sannadood baa kusoo dhammaystirmay. Maxaan ku idhahdaayey, lacagta ku baxdayna kolleyba marka hoteelka la eego intuu leeyahay lacagtaan sheegayo, kolleyba inaad de kolley waad fahmi doontiin, 3.4 milyan oo dollar ayuu dheer ku dhammaaday. Marka dhulka iibkiisa, dhismihiisa, qalabeyntiisa ilaa inta ku dhammaaday 3.4 million ku dhammaaday. Runtii waan ku faraxsanahay. Waxaa la yidhaahaa lacagta qofka bini aadanka iyada ka fulisan baa la yidhahaa. Waxa weeye meeshii aad ku ogtahay amni iyo ammaano unbaad maalgalashan kartaa. Runtii waa sababta keentay aan Somaliland oo dheerkaa ka sameeyo, lacagta intaa leeg investment lagu sameeyo.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo bahdii dhaqanka ee kasoo qayb galay ibafurka hoteelkani casriga ah ee Casood.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in hudheelkan laga furo. Mulkiilahana waanu baawagaynaa, Cabdi Casood. Waxaanu leenahay waddankaagii baad maalgelisay, magaaladaadii baad maalgelisay. Insha Allahu tacaala, mararka qaar wufuuddu markay noo yimaadaan hudheeladu way nagu yaraayeen. Maanta kolba maalinta kasii dambaysa hudheelo badan baa inoo samaysmaya. Hudheelka iyo shirkadda dhistee Barakaba waxaan leeyahay Ilaahay ha baarako.
Inay jirtay wakti Hargeysa aan la ogolayn hudheelo noocana in laga furo iyo guryo dhaadheer in laga sameeyo. Maanta waxaan filayaa Geeska Afrika waa meesha nabadgelyada lagu majeerto.
Ahaan waan soo dhoweynaynaa, xukuumadduna kolley wixii uu u baahdo ee xagga shuruucdaana Waxna waa lala qabteen, waxna waa u diyaar in lala qabto.
Dhankooda waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mid ka mid ah wafdidii ka socotay dalka Jabuuti iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda dhistay hoteelkani ee Barako Construction Company.
Anigoo ka mid ah wafdiga Jabuuti ka yimid, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oon u hambalyeynayaa mulkiilahan hudheelkan quruxda badan sameeyey ee inagu soo dhoweeyey ee intaasoo maala oo halkaa laga sheegay maaragtay ku geliyey. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay kii uu ku liibaanay Allah ka dhigo.
Annagu haddaan nahay shirkadda Baraka Group Construction oo ku guulaysatay hodheelkan ay dhisto, waxa weeye hodheelkan runtii hodheel aada iyo aada u tayeysan oo qalabka aanu ku dhisnay yahay qalab aada u quality sarreeya, high quality ah. Quruxdiisana waynu aragnaa sida loo qurxiyey. Markaa taya ahaan iyo qurux ahaan iyo qalab ahaan sida loo qalabeeyey intuba waa si casriya oo caalamiya oo standard heer caalamiya.
Dhinacooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah asxaabta siyaasadda Somaliland ee munaasabadani kasoo qayb galay, waxaanay bogaadiyeen mulkiilaha hoteelkani ka hirgeliyey magaalada Hargeysa, waxaanay sheegeen inay wax weyn ka tari doonto horumarka dalka ka socda. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo iyaguna goobta furitaanka hoteelkani casriga ka hadlay ayaa waxay idhahdeen:
Hoteelkan oo dhammaanteen inoo fidiyey casuumadan inuu inagu marti qaado furitaanka hoteelkiisa.
Anigu waxaan runtii bogaadinayaa oon hambalyeynayaa dee ninkaa dhiiran ee lacagta horan ka sheegay dalka gashaday ee aaminay. Marka waxaan Ilaahay ka barayaa inuu barakeeyo hantidaa u geliyey iyo hudheelka standardka caalamiga ah ee uu ka sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa fiican tahay in waddanka la maalgashadaa, waana aad baana loo maalgashadaa in fact. Laakiin waxa weeye dhibaatada jirta waxa weeye hodheelkan imika oo kale.
Dalka Casood wuxuu taagan yahay marka laga hadlayo si guud ganacsigu waa laba qaybood. Qaybi waa qaybta bixisa adeega, qaybna waa qaybta wax soo saarka. Labadaba waynu u baahan nahay, labadaba waxaan u baahnay in la maalgeliyo. Marka aad baan ugu dhiirigelinaynaa.
Waa munaasabad aada iyo aada u wanaagsan oo aynu ku daahfurayno hodheelkan casriga ah ee mulkiilaha hodheelku Cabdi Casood uu sheegay hantida gashay, akhyaarta iyo dadka mudankaihina ay ka soo qayb galeen. Waxa aynu leenahay marka ugu horeysa waynuu ducaynaynaa, waxaynu leenahay hudheelka Ilaahay ha ka dhigo mid baraka leh, mid mustaqbalka dalka iyo dadka iyo magaaladaba aada iyo aada wax uga tara. Mulkiilahana waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey mulkiilaha hoteelkani ka hirgeliyey gudaha magaalada Hargeysa, waxaana ugu baaqay ganacsatada kale inay ku dhiiradaan maalgelinta dalkooda.
Salaan kadib, waxaa runtii maanta dhammaanteen farxad weyn inoo ah daahfurka hoteelkan qaaliga ah, Casood Hotel, oo ku soo kordhay horumarkii runtii caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaa marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad waxaynu u mahadnaqaynaa dhammaanteen walaalkeen Casood oo maalgelin aada u qiimo badan oo horumarkii ama dalxiiskii Somaliland wax weyn kusoo kordhiyey, hoteel aada u qiimo badan ayaan marka hore u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaakum Allah khayr.
Somaliland ayaa ka digtay faragelinta dowladda taagta daran ee Soomaaliya ku sameyneyso hawada dalkeeda, siduu warkani inoogu faahfaahinayo Wariye Cabdiqani Maxamed Abukar.
War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland oo nuqul ka mid ah uu soo gaadhay xarunta warqabadka telefishinka Badda Cas 24 TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Jamhuuriyadda Somaliland waa dal madax bannaan oo si buuxda u maamula xuduudihiisa dhul, bad iyo hawo. Somaliland waa dal bogcad muhiima kaga yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Badda Cas iyo marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Gacanka Cadmeed. Magacaabista ergeyga u qaabilsan Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ee maamulka Muqdisho waa riyo maalmeed iyo sheegasho calaawa. Ujeeddada laga leeyahayna waa sidii loo marin habaamin lahaa aragtida iyo fahamka bulshada caalamka ee ku wajahan qadiyadda madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ku cad khariirada qaaradda Afrika ee lagu saleeyey xuduudaha gumaysiga, Soomaaliya meel kuma laha Gacanka Cadmeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku wargelinaysaa beesha caalamka, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD in magacaabista ergeyga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed yahay faragelin qaawan iyo dagaal siyaasadeed oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, dowladda iyo shacabka Somaliland waxay si wadajir ah diyaar ugu yihiin difaaca madax bannaanida, qarannimada iyo dhammaan xuduudaha waddanka, wax wal oo ay ku kacayso naf iyo maal. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal hormuud u ah nabadda iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika, islamarkaana leh golayaal si toosa shacabka u soo doorto si xor iyo xalaala oo hal qof iyo hal coda. Haddaba waxay Somaliland u caddaynaysaa bulshada caalamka inaanay jirin xildhibaano ku matala dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland golayaasha sida dadban loogu doorto Soomaaliya, balse ay yihiin ashkhaas aan cidna ku matelin xilalka ay ku magacaaban yihiin, waana xilal ujeeddada laga leeyahay ay tahay indhasarcaad siyaasadeed. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay mar walba u taagan tahay ilaalinta xasiloonida, nabad kuwada noolaanshaha iyo horumarka gobolka. Dowladda Somaliland waxa kaloo ay si dhow la socotaa xaaladda iyo isbeddelka gobolka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda.
Wasiirka biyaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad lagu qabtay dalka Jabuuti. Munaasabadaasi uu kasoo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Siduu warkani inoogu faahfaahinayo wariye Cabdiqani Maxamed Abukar.
Wasiirka wasaaradda biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiri oo howlo shaqo u jooga waddanka Jabuuti, casuumad rasmiyana ka helay dhigiisa wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo uu ku sugnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxweyne Geelle. Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu talagalay dadka naafada iyo dadka baahiyaha gaarka qaba ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti, Ambasador Cabdifataax Siciid Axmed. Munaasabadan ayaa noqonaysa munaasabadii labaad ee loo qabto dadka naafada ee ku dhaqan dalka Jabuuti. Gabagabadii, madaxweynaha waddanka Jabuuti ayaa guddoonsiiyey agabka naafada loogu talagalay dadkii baahiyaha gaarka qabay.
Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku tagay jidka isku xidha Laascaanood iyo Kalabaydh. Siduu warkan inoogu faahfaahinayo wariye Khadar Tarabi.
Wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Somaliland ayaa kormeer ku tegay dhismaha jidka isku xidhaya magaalooyinka Laascaanood iyo Kalabaydh, waxaana socdaalka ku weheliyey wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka, kan degmada, howlwadado ka tirsan wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wadada laabiga oo ah mid bulshada deegaanku isku tashi ay ku dhisanayso ayaa dhan 32 kilomitir, iskula xidhaysa magaalooyinka Laascaanood iyo degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay jineerka gacanta ku haya dhismaha wadada iyo odayaasha iyo waxgaradka deegaanka, maayarka degmada Laascaanood iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool.
Waxay la tahay waxay u baahan tahayna idinka sheekayn mayso. Intii aynu soo marnay ilaa halkaa aynu taagannahay buurta ayaa caqabad waddada ah. Haddii halkan Kalabaydh la gaadho, buurta haddii la gaadho, waa meel bannaan oo halkaasoo kale aan boodh lahaynoo hawdkii baa loo baxayaa hadduu Ilaahay idmaayo. Marka waddada caqabadeedu waa halkaa aynu taagannahay ilaa magaalada. Intii aanu qabanay awooddeedana waad aragteen. Waxay la tahay waddadu wax fara badan bay u baahan tahay. Wasiirka jidadku garanaya waxay waddooyinku u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin idinka sheekayn mayso wasiir. Intii aanu qabanay waa awooddeeda, waa intaa, kana hadhi mayno.
Meesha ay noogu yimaadeen waa meeshaas. Meel ka habboon oo aanu marno aan wax ka jeexnaanu weyne. Waxaannu ku fakarray buurtan oo dhan ma rartaa. Qorshaha iyaguna kama hadhin, waana sii wadi doonnaa. Maxaa yeelay dad xaniban oo albaab ku xidhan yahay buurtaa silsiladda ay ku xidhan tahay baannu ahayn. Horey baannu wasiirka ugu sheegnay ama intiina kalaa taqaanay. Mar labaad waxaannu soo dhowaynaynaa oo aannu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa wasiirka taladiisii. Maantana talana waa ka rabnaa.
Waxtarna waa ka rabnaa miduu horey noogu dhawaaqay oo haddeer noogu celiyo iyo mid uu yidhaahdo wardad baan arkay gidaar ku xidhan oo jamalqaaf qodaye.
Ganacsatada suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa ayaa cabasho xooggan ka muujiyey bulaacad biyood kusoo fatahday suuqaasi, siduu warkani inoogu faahfaahinayo wariye Axmed Almis.
Qaar ka mida ganacsatada suuqa Gobonimo iyo bulshada ku ganacsada suuqaasi ayaa cabasho xooggan ka muujiyey caafimaad darro baahsan oo kasoo fool leh bulaacadda qashinka iyo wasaqda suuqaasi Gobonimo oo ku fatahday wadooyinka suuqaasi. Waxaana dadka iyo meheradaha la jaarka ah bulaacaddani si xooggan cabasho uga muujiyeen in wasaqda iyo biyaha kasoo dareera ee kasoo fataha ay ku hayaan dhibaato weyn, taasoo dadku aanay u adkaysan karin urta iyo qarmuunka kasoo burqanaya. Waxaanuu sheegay mid ka mid ah ganacsatada halkana meheradaha ku haysta oo warbaahinta la hadlay in waaxda fayadhowrka ee dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay dhagaha ka furaysatay wax ka qabashada bulaacadan, iyadoo marar kala duwan oo ay cabashada ula tageen ay weydiiyeen caga ay wax kaga qabtaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in la hor istaagay dhismaha wadda agmarta bulaacadan ee suuqa Gobonimo oo uu isku dayey inuu isagu dhaqaalihiisa ku bixiyo islamarkaana uu dhiso.
Qof waddanka inuu wax tara doonaya ma jiro, ilaa kii waxaan ku shaqa lahaa baa doonaya, laaluushkaa doonaya. Markaa waxaad ka qaban lahayd ee meesha aad gelinayso iyo wax lagaa doonayo way kala badan yihiinba. Intaasoo dhan baan adaan qanacsanay mar walba. Allana meesha aanu samayno, aanu hagaajinno, ummadda aanu okeysiinno, yaa oo tallaabada qaadab lacag doonaya. Dowladda soo waraaqana siisa way og yihiin. Intaasoo hawlo baan u dirnay, intaasoo fariimo baan u dirnay, intaasoo faydhowr baanu keennay. Nin waliba maalin dagaalkaas buu eegayaa. Nin qura wax qabanaya waddanka inuu waddankan ay ka dabacsan ma jiro. Nin waliba diisa dab saaran, xaaraan iyo xalaal wuxuu doonaa ku buuxiyey, maanta wax qaadan buu doonaya. Cid wax qabanaysaa ma jirto, cid wax habaynaysaa ma jirto, cid wax taraysaa ma jirto. Nimankaa tumaalada kuwa ah nimanka biyo birahaas ka gala maanta dhaweey aagaas baa ku fadhiisanaya. Weeyaan dawladdu inay gacan siiso meeshaasan dirlahi wax qaban aanu hagaajinayno, yaa oonu doono dirlahi inuu habayno meeshaan u naafo uga dhigno in wax laga qabto.
Hay-adda hawada sare u qaabilsan Maraykanka ee NASA ayaa $1 shirkadda ku siinaysa haddii ay dayaxa ka soo ururiyaan dhagaxaan, siduu warkani inoogu faahfaahinayo wariye Naasir Talasame.
Hay-adda hawada sare u qaabilsan dowladda Mareykanka ee NASA ayaa $1 oo keliya ku siinaysa shirkad kale in dhagaxan ay ka soo ururiso dayaxa si cilmi baadhis loogu sameeyo. Shirkadda Lunar oo xarunteedu tahay Colorado ayaa ku guuleysatay in qandaraas ah in dhagaxan iyo dhoobo ay ka soo ururiso dayaxa si cilmi baadhis ama daraasad loogu sameeyo. Shirkadani ayaa ka mid ah saddex shirkadood oo ku guuleysatay qandaraaska ay bixisay hay-adda NASA ee dowladda Mareykanka u qaabilsan hawada sare, waxayna ujeedadu tahay sidii dayaxa wax looga soo ururin lahaa islamarkaasina daraasad loogu sameyn lahaa. Labada shirkadood ayaa kala ah Masten iyo Space Systems oo Mareykanka degan iyo Space oo saldhigeedu yahay Tokyo ee dalka Japan. Shirkadda NASA ee hawada sare u qaabilsan dowladda Mareykanka ayaa doonaysa in mid kasta oo ka mid ah shirkadahaasi ay walxahaasi ka soo ururiso dayaxa, waxaana shirkadiiba laga rabaa inta u dhaxaysa 50 giraam ilaa 500 oo giraam oo dhagaxaan. Shirkadahani ayaa dayaxa ka soo ururin doona walxahaasi iyo xog dheeri ah oo daraasad lagu sameyn karo, ayaa uu yidhi afhayeenka u hadlay hay-adda NASA ee dowladda Mareykanka u qaabilsan hawada sare. Dhanka kale, waxaa haatan dhulka kusoo wajahan dayax gamceed laga leeyahay dalka Shiinaha, islamarkaasina dayaxa ka soo ururiyey waxyaabo kala duwan si uu dalka Shiinuhu ugu sameeyo cilmi baadhis ama daraasad.
Dagaal culus ayaa maanta ka bilowmay magaalada Beledweyne, sidii warkan inoogu faahfaahinayo wariye Cabdalla Cabaas.
Wararka ka imanaya magaalada Beledweyne ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dadka magaaladaasi ay saaka ku waabariisteen dhawaaqa rasaas.
Shirkadda baraha bulshada ee Facebook ayaa lagu eedeeyey inay shaqo siin weyday muwaadiniin Amerikaana, siduu warkani inoogu faahfaahinayo wariye Naasir Talasame.
Waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa ku eedeysay inuu Facebook takoor kula kacay shaqaale Ameerikaana, isaga oo fursado shaqo siiyey dad muhaajiriina, islamarkaasina aanu dhalan bay yidhaahdeen dalka Mareykanka. Dacwadani ka dhanka shirkadda baraha bulshada ee Facebook ayaa lagu sheegay inay diido inay shaqaalaysiiso ama ay tixgeliso dadka Ameerikaanka ee u qalma shaqooyinka ee ka badan 2600.
Shaqooyinkaasi ayaa la siiyey ajaanib haysata dalkugal ku meel gaadha, ayaa lagu xusay dacwadda. Shirkadda baraha bulshada ee Facebook ayaa dacwad ka keentay arrinkaasi ama eedeyntaasi loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in uu la shaqaynayo. Waaxdu waxay quusaysaa isticmaalka Facebook ee dalkugalka ku-meelgaadhka ah ee H-1B, kuwaasoo ay aalaaba isticmaalaan shirkadaha tiknoolajiyadda si ay shaqaale ajaanib ah oo xirfad leh u keenaan dalka Maraykanka. Dacwadan oo shalay la gudbiyey ayay waaxdu ku sheegtay in shirkadda baraha bulshada ee Facebook uu si ula kaca u abuuray hanaanka shaqaalaysiinta oo dadka Ameerikaanka uu ka doorbiday, bay yidhaahdeen, dadka haysta dalkugalka H-1B iyo shaqaale kale oo gaara. Waaxda cadaaladda ayaa sheegtay inay dacwadda u gudbisay kadib 2 sano ay baadhitaan ku hayeen hanaanka shaqaalaysiinta ee shirkadda baraha bulshada ee Facebook. Lagu codsanayaa dacwadda in shirkadda baraha bulshada ee Facebook uu lacag siiyo shaqaalaha Ameerikaanka ee uu shaqaalaysiinta u diiday iyo waxyaabo kale ina uu siiyo. Isku soo wada duubow, ma ahan markii ugu horeysay ee shirkadda Facebook dacwad tan oo kale laga gudbiyey.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudan ee sida tooska noola socda, intaasi waxay noogu soo gabagaboobay war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Warka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xamdi Cabdi Sogsoga. Tan iyo kulanti dambe intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegayaa isma dhaafna isma ilowno. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.